Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo dhoweeyay musharax xildhibaan Sheekh Cusmaan Ibraahim Cali oo u taagan hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 070 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soo dhoweynta musharax Cusmaan Ibraahim Cali waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, odayaal, waxgarad, ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Barbaarta Gaashaman iyo marti sharaf kale.
Waxaanu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, guul wanaagsan oo wacan. Ismaan waxaa dhihi lahay 90% hadduu ilaa xildhibaanada gacanta ku haystaa.
Musharaxaydi adeer macaana, soo dhowow, waa soo daahday, gacan furan ku soo dhowaaw, magaaladaada ku soo dhowaaw, dadkaada ku soo dhowaaw.
Sheekh Cusmaan waa nin aad iyo aad loo kasaayo oo gobolkan marna degmadan aad iyo aad waqti dheer muddo aaga soo shaqeeyey, shaqo badan ka soo qabtay, uu soo halgamay qaranka. Maanta waxaan leenahay walaalkii Sheekh Cusmaan Xidig, hambaliyo, hambaliyo, soo dhowaaw mudane xildhibaan musharax. Waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furnan kugu soo dhaweynaynaa, walaalahayn walaalkayna tahay, ku soo dhawaaw.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, duqa degmada Jowhar iyo sidoo kale xildhibaan Sharma Arke Axmed Faarax Colombo oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay dhaheen sidan.
Xaqiiqatan bulshada reer gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku leeyihiin aqoon buuxdo, maadaama qof markuu maxkamad joogo oo la kulmayaan arrimo qoys iyo maxay tahay beere iyo dhinac walba dacwad ay ugu imaanayaan. Cadaaladan kugu naqaanaa guddoomiye musharax xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Cismaan wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka ee maxkamadda xilligii 2013-kii. Reer Jowhar aad bay ugu dharagsan yihiin aqoontiisa iyo waxgaradkiisa iyo halka uu ka joogo. Waxaan leeyahay marka soo dhowow musharax xildhibaan, halka aad higsanayso insha Allah waxaan leenahay Allaha kula jiro.
Soomaalida waxay tidhaa waxaan wadahayna looma dhinto, waxaan calaf hayna lama cuno. Marka insha Allah waxay Ilaahay kugu calfaad heli doontaa.
Waxaan leenahay Ilaaha kuu fududeeyo xilka aad isku soo sharaxday. Kolleetaba waxaa mar walba waxaa la qaataa hadalhaynta bulshada la qaataa. Ninkan waa nin ka soo shaqeeya qaybta sharciga, sharcigana waa mid la wada yaqaano oo ah usinaanta dadkaaga Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay waxaan kaa rajaynaynaa inuu xilkaas Ilaahay kugu guuleeyo.
Musharax xildhibaan Cusmaan Xidig ayaa sheegay in uu yahay musharax u taagan u tartamidda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 070, waxaana uu sheegay inuusan noqon doonin shaqsi u shaqeeya beesha uu ka soo jeedo oo keliya, balse uu noqon doono shaqsi u shaqeeya Soomaalida oo idil.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ku guulaysto. Haddii aan guulaystana insha Allah ma noqon doono nin u shaqeeyo Hob 7 Hob 070 dadku factirsada keliya ah. Insha Allah waxaan noqon doonaa sida leega bartay dad u shaqeeyo Hirshabeelle, dadku u dhashtay gobolkan khaasatan. Insha Allah waxa ugu horeeyo aan ka shaqeyn doonan waxay noqon doontaa Hiiraan iyo Joor inaan isku furo insha Allah. Fatahaaddan wax badan aan ka qabano. Waan ogahay, waan ka soo shaqeeyey, weliba gobolkan waxaan ka soo shaqeeyey xili culus. Waxaan xasuustaa inta gobolka aan ka shaqeynayay dhibaato badan inay iga soo gaartay. Hotel aan deganay laba bam leegula tuuray, gaarigeeda lamba mar loo dhiftay, waddada wax la ii geliyey. Alxamdulilah maanta gobolkayni inuu heerkan gaarsan yahay, maamul leenahay, madaxweyne leenahay, iswadi karno, runtii farxaday ii tahay. Dadkii isimada u taagay inaan ka mid ahayna runtii bogaadin iyo farxad kale ii tahay. Insha Allah meesha hadda ay wax joogaanana waan ka wadi doonaa.
Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.